Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeenii Miisada Soomaali oo ka hadla Swahiliga. Marka cashirkan gudbinaa, bismillah. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maneno mabaya. Hore u sheegay, ereyo cusub weeye. Marka tartiib tartiib baan rabaa inaan insha Allah ardada aan u fahansiiyo. Shule buu ka hadlayaa iyo wax ku saabsan sida galaasyadii, macalinkii, teacher, waxaas oo dhan. Shule waa school. Shule waa school. Mwalimu waa iska garanaysaan, waa macalin, oo Soomaaliga hadda waxay dhahaan macalin. Mwanafunzi, mwanafunzi waa dhahaysaa, waa arday, hal arday weeye, mufrad. Darasa waa galaas ama fasalka, waxba saa u garanaysid. Kitabu waa book, meesha anugu kitaab dhahno weeye. Kalamu waa qalin. Kalamu waa qalin, waa Soomaaliga waxoogaa yar la bedelay weeyaan, isku dhow yihiin. Ubao waa sabuuradda, ama white ha ahaato ama black ha ahaato, sabuuradda wax lagu dhigo weeye. Meza waa miis, ama kan cuntada lagu cuno ama kan cashada lagu qorto, labadaba waa miis. Kusoma waxbarasho ama akhris. Swahiligu marka waxay dhahaan waxbarashada akhris bay dhahaan, laakiin anaga waxay noo kala tahay waxbarasho. Marka qof wax baranaya, akhrisna qofka marka buugga uu u jeedo. Waxaa ku xiga kujifunza, barasho, in aad wax barato baa la dhahaa kujifunza. Kuandika wax qorid. Kuandika wax qorid. Mtihani, mtihani waa imtixaan. Mtihani waa imtixaan. Marka insha Allah waxaan wadaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, ereyada cusub cusub baan tartiib tartiib channelka saa ugu wadaynaa ilaa marka dambe aan gudubno jumlada, mufradka iyo jamca, tirada gadaal bay insha Allah uga imaan doonaan. Waana mahadsantihiin.